Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo hor istaagay arrin muhiim u ahayd shaqaalaha. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan maxay tahay arrintaasi muhiimka ahayd ee uu hor istaagay Cumar Filish. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu kusoo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doonaa madhaba inuu iscasilay sababo la xiriira Mukhtaar Rowna xilkiisa uga tagay senatar ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Ismaaciil Samatar oo brofesor aqoon-yahan ah. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiidha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muujiyey afar qodob oo loo fahmay saldhigga dhaqan siyaasadeed ee xukuumaddiisu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal nabadiino. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan kuna faaqidi doonaa. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish waa duqa Muqdisho. Arrin ayuu hor istaagay muhiim u ahayd shaqaalaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa si markaasi si waa gaar ah waa kulan gaar ah la qaatay guddi ka socday dadka deegaanka ee wadada Buule Xuubey ilaa rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa in markaasi la bilaabo arrimo la xiriira dhaqdhaqaaq joog ah, iyagoo ku howlanaa qiimeynta xal u helidda dhibaatada soo noqnoqotay ee ka jirta waddadaasi. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka ama dalka ayaa maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdulqaadir Maxamed Maxamed Axmed Caanaboore ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Cusmaan waa Cumar Filish waxa uu markaasi faray inuu si deg deg ahi maalmaha soo socda ahi looga yeerayo howlgallo ama markaasi la farayba in si deg deg ahi maalmaha soo socda howlgallo la bilaabo in xal waara laga gaaro wadada Buule Xuubey, maadaama ay ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yidhi dowladda hoose Xamar si gaar ah ayay uga murugeysan tahay dhibaatada uu biyuhu roobabku u geystay wadada Buule Xuubey oo ah waddo muhiim ah, waxaana muhiim markaasi mar waliba waa markaasi waa ku macquulsan tahay in xal waaro oo deg deg ahi uu helo waddadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa xal u helidda goobaha biyaha markaasi marinada ah ee caasimadda la hagaajiyo si xawli roobka aysan wadooyinka magaalada Muqdisho biyo u fadhiisan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho ayaa waxa uu markaasi uu yahay mid markaasi lagu eedeeyey inuusan weli wax markaasi bixinin lacagta mushaaraadka shaqaalaha ee gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay ee Julaay, isagoo hadda u diyaar garoobaya xilka qaadis lagu sameynayo. Filish ayaa saxiixiisa waxa uu markaasi ku hor istaagay shaqaalaha mushaarkooda qaadan lahaa islamarkaana ay shaqeeyeen, taas oo ay markaasi ahba mid iyaduna dhabarjab xooggan ku noqonayso xubno badan oo duura. Waxaana markaasi ay sheegayaan in kiro iyo waalid ay ku xiran yihiin caruur, lacagtaasina ay u baahan yihiin in markaasi ay ku maareeyaan noloshoodu, sida ay markaasi ku doodayaan xubnahaasi oo aanu qaarkood la hadalnay. Cabdi Ismaaciil Samatar waa brofesor. Maxaa ka jira in markaasi uu xilka iskaga dhigay arrimo la xiriira brofesore ama senator in Mukhtaar Robow uu isku casilay ayuu ka hadlay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay war lagu baahiyey maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo markaasi sheegayey inuu iska casilay xubinnimadii aqalka sare ee Soomaaliya.
Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa been abuur ku tilmaamay qoraalkaasi oo lagu baahiyey ciwaano markaasi Facebook oo magaciisa loo isticmaalayay, kaasi oo sheegay inuu iska casilay marxuumadii sarsare markaasi waa xubnihii sarsare. Xubinimada sare ee aqalka sare kadib markii wasiirka diinta iyo Awqaafta loo magacaabay Mukhtaar Robow Cali. Senatarka ayaa caddeeyey in baraha bulshada internetka uusan isticmaalin, sidoo kalena uu maalmihii lasoo dhaafay warkaasi ku mashquulsanaa qornaa markaasi buug inuu markaasi daabaco xogag badan xambaarsan oo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya, kaasi oo lagu magac daray xeyndaabkii Soomaaliyeed. Sidoo kale brofesoorka oo weeraray ama u waramayay telefishinka Universal ayaa sheegay in dadka ka sameeyey been abuurkaasi ay sabab markaasi uga dhigeen magacaabidda wasiir Mukhtaar Robow, isagoo caddeeyey mowqifkii uu ka taagan yahay magacaabidda Robow ee wasaaraddaasi diinta. Senatarku ayaa Mukhtaar Robow ku tilmaamay nin geesi ah oo wax markaasi ceeb ku ah uusan markaasi u ahayn in xilligaasi loo dhiibo, isagoo sheegayay inuu isku yaqaano iyo waayihii uu ku bartay Mukhtaar Robow. 2006dii sanadka kolkuu ahaa ayaan Sheekh Mukhtaar Robow kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi ka wada hadalnay sidii hogaamiye kooxeedyada looga saari lahaa magaalada. Mukhtaar waa nin geesi ah, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee maamul maxaakiimta markaasi ku baaqay ama ku dhawaaqay dadkii Muqdisho ka haray ay guryahooda lagu soo markaasi laabtaan si deg deg ah, iyadoo ay ka lexleexdeen xubnihii kale, ayuu yidhi, ayuu isagu qaatay tallaabadaasi. Sidoo kale Cabdi Ismaaciil Samatar oo senatar ah ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ee Baydhabo laga soo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur lagu kacay jariimo ummadeed. Marka wax xun oo aan ka sheego wasaaradaha markaasi noocan ah oo dhibaatooyin dhowr ahna markaasi way jireen, sida uu markaasi ka dhawaajiyey. Marka wax xun oo aan ka sheegno wasiirnimada Robow ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ka hadlayay arrimahaasi. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa markaasi afar qodob oo loo fahmay saldhigga dhaqankii siyaasadeed ee xukuumaddiisu ayaan eegi doonaa. Bare ayaa soo afjaray maalmo shaqo ku wareejin oo xubnihii xukuumaddii hore ay kaga baxeen xeyndaabka. 25 wasiir ayaa la wareegay shaqada, kuwaasi oo ay markaasi weheliyeen ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal. Intii uu markaasi ku guda jiray mas-uuliyad ku bareenta ama markaasi ku wareejinta wasiirada cusub, waxaa ra-iisul wasaaraha aada ugu celceliyey afar qodob oo markaasi u muuqda aasaaska siyaasiga ah. Waxaa ka mid ah ilaalinta amniga. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhowr wasaaradood ka sheegay muhiimadda ammaanka, iyada oo markaasi ka shaqeyneysa kal xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu eedeeyo musuq maasuq. Xamse wuxuu u muuqdaa nin ka gaashaamanaya dhaqankaasi. In la helo madax aamin ah waxay badbaado u tahay isbeddelka waa dalka iyo dowladnimada, waxayna jeexi kartaa dariiq lagu tanaado. Baaqqa ilaalinta ammaanada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hortaalla xujo ah in la fuliyo. Shaqooyinkii hore ayaa markaasi eegi doonaa. Dhowr wasaaradood oo ra-iisul wasaaruhu tegay si shaqooyinka ugu kala wareejiyo wasiirada cusub iyo kuwii hore, wuxuu ka sheegay hadallo aan looga baran xukuumadaha jilib markaasi cusub ee jilba culusta ah. Waa xukuumaddan cusub. Xamse wuxuu qiray in shaqo badan oo wanaagsan la qabtay. Wuxuu si weyn u bogaadiyey wasaaraddii shaqada ka tagtay oo uu sheegay inaysan qaarkood mudnayn inay baxaan marka la eego shaqada ay qabteen. Waa xeer fiican in laga markhaati kaco wanaagga dowladda Soomaaliyana macno weyn ayay markaas u leedahay in madaxda cusub aqbalaan guusha.
In madaxda cusub ay aqbalaan guushii ka horeysay inay sii wadaan wixii horumar ah oo ay keentay xukuumaddii hore. Wada shaqeynta. Marka xukuumad cusub la dhiso, waxaa soo baxa muran iyo isqabqabsi u dhexeeya wasiirada cusub, howlwadeennada wasaaradaha, waxaana markaasi badi sabab looga dhigaa wasaaradda cusub ee la isku dayaa inay awooddooda markaasi soo tijaabiyaan howlwadeennada markaasi wasaaradaha. Waxaa arrintaasi ka dhasha curyaamin shaqo iyo kala qaybsanaan. Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu u muuqdaa nin haysta waayo aragnimo taasi oo la xidhiidha, wuxuuna aad markaasi u dul istaagay ahamiyadda wada shaqeynta iyo faa'iidada ay markaasi ka dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu dhowaan mamnuucay inay wasiirada isbeddel aan markaasi lala ogeyn ku sameeyaan mas'uuliyadaha wasaaradaha. Inta badan wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ee damacsan markaasi hantiboobka ayaa beegsada agaasimayaasha guud si ay markaasi u keensadaan qof ay wax wada dhici karaan. Shaqo markaasi shacbi ah. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa nuxurka khudbadihiisa waxaa laga dhex akhrisan karayay sida uu u rabo in markaasi shaqada wasaaradaha loo eego maxay shacabka u rabaan. Inta badan wasaaradaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ahmiyadda siinta fariimaha loo diro ajaaniibta iyo tababaro yaryar oo nolol maalmeedka laga dhex raadiyo. Waxaana aad u yar shaqada wasaaradaha marka loo eego baahida shacabka iyo sida loo fududeyn karo in la gaaro dadaallo u baahan adeegyada dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu nuxurka hadalkiisa ku xoojiyay in shaqooyinka wasaaradaha shacabka la waafajiyo, taasi oo markaasi haddii si sax ah loo fuliyo gebi ahaanba sabab markaasi u noqonaysa in xaalku uu dhabuhu wacnaado. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiin amaana Allah.